Mudane madaxweyne, sidii uu sheegay guddoomiyaha degmada, waxaanu horta kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, degmadii, maxaan ku dhahay, Sabawanaag, tuulada Bederwanaag oo iyadu dee fac weyn oo sidii horeba loo sheegay aad ba aad garanayso oon lagu sheegayn. Waddo waa tan waddadii aynu mari jiray berigii hore Hargeysiya Berbero kala baxaysay bay ku taallaa oo, maxaan ku dhahay, waynu wada garanayna mar qoladeennii hore intii waddada doo jirtay mari jirtay waynu wada garanaynaa Bederwanaag siday ogaan jirteen waynu garanaynaa. Waxaynu halkaa ka garan karaynaa oo inooga muuqanaysa baashan la yidhaho waddada qiimaha ay leedahay, oo markii waddadu maraysa dee caasimad bay ahayd, maantana waa taa kharaabka aad arkayso ee wada duntay. Taasi waxba yeela sii dheeraanin. Ku soo dhowow madaxweyne, qalbi furan ku soo dhowow iyo gacmo furan, dadkaaga iyo dalkaagii oo kuu diyaara. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye bacad baa la fadhiyaa, idinna safar dheer baa soo gasheen. Waxaan jecel lahay inaynaan hadalka dheeraynin, aynu kelmadihiireero kooban ku soo ururinno maqsadka. Dabcan dee aabbuhu hadduu reerka ka maqan yahay oo safro, marka uu yimaado carruurta way ka soo hor yaacdaa oo kolleyba wuxuu ku aamusiiyaaba ayaa iyuu ku soo talagalaa. Markaa deegaanka haddaad u timi baahidooda kolleyba inay wax kaaga taataabtaan oo ay dee codsiya kuu soo jeediyaan daruuri bay noqonaysa, waa laga maarmaan. Kugusa badin mayno annagoo og awooddeena iyo haynteennu inta ay tahay aanu dee xoogaal ka nahay, badin mayne, waa soo koobaynaa. Baahiyaha deegaanku sheeganaya ee halkan laga soo jeedo aanu ka soo jeedinayno waxaa kow ka ah iskuulkii Cadaadley ee faca weynaa ood garanayso oon dee laguu sheegayn. Waan horta waxaanu kaaga warramaynaa iskuulkii waanu dhisnay oo communitigaa dhisay, qaadhaan baanaan ku dhisnay oo inta badan reerku iska ururiyey, dawladdana aanu wax ka qaadnay, dad kale oo muxsiniin laftoodana ay wax noogu dareen. Iskuulku waa dhammaystiran yahay dhismihiisi. Run ahaan waxa weeye baahida ugu badan ee dhulkan taalla waa jahli. Reer miyigeennii dee reer magaalku wuxuunbu iska haystaaye, reer miyigeennii tacliintii de waa ka arradan yahay. Baahida ugu badan markaa waxa weeye waxbarasho. Iskuulle yaryar oo dhulka hadda ku fiiqsan way jiraan tuulayaasha, laakiin meel ay ku soo hirtaan markay inta yar bartaan oo ay u sii gudbaan ma hayaan. Reer miyigu wuxuu wax ku baran karaan waa boarding unba wax ku baran karaa. Allahuma salli calaa saxib. Qodobka labaad waxa weeye halkan aynu joogno waanu la soconnaa oo aadna runtii waa kaaga mahadnaqaynaa oo waxqabadka waaweyn ee muuqda imika, maxaan ku dhahay, la rajaynayo beebleenka ku soo jirayna waddadii Burco Oodweyne Hargeysa inay soo socoto. Waddada madaxweynihii kaa horreeyey Axmed Siilaanyo halkan wuu dhagax dhigay, Diinqal buu dhagax dhigay, annaguna waanu ka soo shaqaynay oo dhagax, maxaan ku dhahay, carrituul baanu in doora soo samaynay oo communitigu soo sameeyey. Waad imanka sii arki doontaa haddii la yidhaahdo, inkastoo dhagaxa soo yar baxbaxadoo gabadhadu imika baydhbaydho, laakiin waad sii arki doontaa insha Allahu tacaala. In dooraanu halkaasna annaguna aanu sii qabannay. Codsiga saddexaad waxa weeye deegaankani sidii loo sheegay waa deegaan ballaadhan runtii, min Labi Sagaala ilaa Cadaadley buu taxan yahay. Waa laba degmo xagga maamulka marka laga eego. Waa deegaankaa ballaadhan. Deegaankaa ballaadhan haba yaraatee hal riig oo ku yaalla ma jiro marka laga reebo mid dawladdii ugu horreysay Soomaaliya ee shacbiga ahayd ay meel halkan oo Luguud la yidhaha ka samayso, isaguna qadhaadhahoo marmarna inta badanna jabanba oon lagu intifaacsan mooyaane, wax alle wax ceel riigaho ay leedahay ma jirto. Halkaa madaxweyne waxaanu codsanaynaa bal ceelasha riigagga hadda beryahan dambe waabay nagu badnaayeen oo maxaan ku dhahay nasiib baabaynu u yeelona, in badan baan ka maqlaa riigagii la sameeyey, bal iyagana xagga lasoo eego oo degmada, maxaan ku dhahay, deegaankan laga soo qayb geliyo qorshaha dambe imika haddii la loogu daro ceelo riigaga, iyana waa codsanaynaa. Taa waxaa weheliya tuulayaasha faraha badan leh iminka intiisaba Wanaag xukumaysa buu sheegay guddoomiyihii halkan iga horreeyey. Intii Cadaadle xukumaysana way dheertay, aad bay masaafadu u badan tahay, tuulayaashuna way fara badan yihiin. Waxaa MCH le aad bay u yar yihiin. Xataa waxaa jira meelo iskuulle boarding leh oo askari arday joogto oo aan lahayn rug caafimaad aan lahayn.
Marka taasna waxaanu codsanaynaa iyadana xagga caafimaadkana in deegaankan bal isagana indho gaar loo yeesho haddii la idhaahdo waxna lagala qabto. Iyo annagu intii taagtaya waan rafanno, iskuullo dhowr waan samayno, qaar boodhin aanu haynaado intii taagtaya ahay rafannay, laakiin waxaan doonaynaa bal intii dowladeedna maanta haddii Ilaahay ku soo mariyey deegaankii, aad baanu ugu faraxsannahay oo ku rajo weynahay inaad adigoo dee wada garanaya deegaankanoo. Taana waxaanu codsanaynaa in xagga caafimaadka iyo biyahaba iyadana qorshaha naloogu daro. Ku dheeraan maayo hadalka anigida markii hore sheegay. Baahiyuhuna waxay u kala mudan yihiin sidaan u kala horraysiinay. Number one waa iskuulka, number two waa waddada, number three iyo number fourna waxa weeye caafimaadka iyo biyaha. Intaas baan ku soo ururinayaa.